Gulufkani ballaadhan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in uu ku soo afmeero muddo xileedkiisa, waxaa sidoo kale uu u adeegsanayaa waa olole siyaasadeed ama cambaign uu doonayo in uu yacni ugu yaraan caqabadihii ku horgudbanaa uu kaga horwareejiyo, uuna bulshada ku beerlaxusano: waxaan ku jirnaa dagaal, waxaanu wadnaa guluf, waxaan xoraynaynaa dhulkii, waxaan meesha ka saaraynaa oo sifaynaynaa khawaarijtii. Yacni waxaan ahay inaan libax sanka taabte, inaan shabeel maxaan ku caano ka lis. Yacni waa dareemaysaan baan filaya, nin oday oo isu diyaarinaya doorasho uu doonayo yacni inuu mar kale madaxweyne ku noqdo, dhammaan qaabkeedii oo dhanna uu dejiyey. Inta keliya ee ka dhimani waa gulufkan oo uu qaado. Gulufkan muhiimaddiisu marka yacni qaabka loo dejiyey marka la fiiriyo, yacni iyagu.